والله هذا أسئلة محرجة يا شيخنا.
Aan kuu soo gaabiyo, markii aan aabbahay xeeladda u degay aan jaamacadda kaga soo baxsanayo oo anoo guur doonaya ayuu aabbahayga iga waafaqay. Laakiin waxaa jirtay caado la yaab leh oo dhaqankeena ku saabsan, taasoo ah in gabadha uu qofka uusan arki karin ilaa uu guursado maahane, si kasta ay dhacdoba. Caadadaasi oo ah mid dhaqanka Islaamka khilaafsan, gaar ahaan sunnada, ma arkayo qofka wax walba oo dhaco ilaa habeenkaas mooye. Habeenkaasina wixii kugu soo aado nasiibkaaga ayay ahayd sheekadeeda. Laakiin wuxuu ku ogaan karaa oo keliya waxa loo sifeeyey shakligeeda oo ay soo arkeen dad kale. Mar baan waxaan weydiiyey ninka sodoga ii ah oo aan ku idhi, adeer, maxaa waaye inaan gabadha iska arkaan raba inaan fiiriyo? Wuxuu u dhahay, macquul maahan waxaad sheegaysid, markaad guursatid keliya ayaa arki kartaa. Haddana markii uu arooska dhacay oo laysku meheriyey ayaan idhi ninkii sodogayga ahay, adeer, gabadha inaan arkaan rabaa. Haddana wuxuu yidhi, war kale kuuma furno, ilaa iyo habeenka lagu keeno qolkaaga lagu keeno keliya ayaa arki kartaa. Waxaan degay qorshe cajiib ah oo aan ku arkayo gabadha. Walaasheedayga weyn ayaa waxaan ku iri, gabadha noo casum. Markay casumto ayaan waxaan damcay inaan meeshaasi ka gaado. Iyada keligeed maysa soo bixinaya, xitaa waxaa soo raacay hooyadeeda guriga. Markay imaadeen guriga waxaan isku qariyey meesha kushiinka ah. Kadibna way soo mareen inta u dhexaysa qolka fadhiga iyo jikada. Meeshaasi ayaan ka qooraansaday oo aan ka arkay keliya. Kaga daranee qolka mugdi ayuu ahaa, si fiican uma arag, laakiin xoogaa baan ka arkay, waan dhididayay markaa arkayay. Taas ayaa xeeladaas ayaan u degay inaan arko xaaskayga.
زوجتي طبعا. إيه، فمرت بها أمامي في السيب في الممر، ويسر الله تعالى ولمحتها لمحا يسيرا، لأن كان ظلام وأنا كنت معرق وفاتح النافذة قليلا. هذه كانت حيلة.
Markaan guursaday markuu horreysay Ilaahay wuxuu isiiyey wiil, waxaan u bixiyey Cabdiraxmaan. Kadibna waxaa igu xigtay gabar oo hadda iyadana guursatay, waxayna dhashay gabadhan yarta ujeedaan. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jawhara. Awowo ayaa u ahay gabadhan yarta ujeedid waaye. Wiilkaasi gabadhaasi kadib waxaa ii dhashay wiil kale. Haddana waxaa ii dhashay dhowr gabdhood oo magacyadooda uu tiriyey. Kadibna waxaa ii dhashay dhowr gabdhood kadib wiilkan yarka ah ee haatan jira 6da bilood ee magaciisa la yidhaahdo Xaakim. Ilaahay hanoo wada xifdiyo. Kutigooda ku farxay markay wada imaadeen oo la ii dhalay, laakiin Xaakim waa iga duwan yahay ilmaha kale. Dhowr gabdhood kadib ayuu imaaday. Waad jeceshahay ilmahaaga oo dhan si isku mid ah, laakiin markii Ilaahay ku siiyo afar gabdhood oo haddana uu wiilku siiyo waa shay cajiib ah. Macaan gooni ayuu leeyahay markay gabdho badan ku imaadaan kadibna wiil kuu imaado. Haatan wuu fiican yahay, Ilaahayna hanoo barakeeyo. Waan un dheedheelaa waana uu qosqoslaa.
حاكم كان له لذة خاصة، وذلك لأنه جاء بعد أربع بنات، فسبحان الله الولد عموما والبنت.
Ma qariyey aniga, maxaa yeelay markaan guriga joogo waxaan jeclahay in owlaaddeeda iyo xaaskaygaba ay ogaadaan inaan guriga joogo. Mashquulkaygu aad iyo aad u badan darteed aad ayaan ula dheelaa, waan la qoslaa, mararka qaarna baaskiilka ayaan la wadaa ilmahayga waaweyn, si baaskiilka ayaan kula tartamaa. Xitaa mararka qaar wiifowga ayaan la fuulaa oo aan la ciyaaraa si ay u dareemaan inaan guriga joogo.
هذه الحفيدة عمرها
بسم الله ما شاء الله.
شوي شوي. طيب على بناتنا يعني.
بك جبناك لحمزة، تعطونا حمزة.
التراب حمزة يا أخي.
هي عروستك يا حمزة، شوف.
Way jirtaa inaan waqti badan geliyo inaan fadhiisto maktabadda si aan wax u akhriyo. Mararka qaar xitaa waxaan suubiyaa inaan bannaanka ula baxo oo aan meelaha moolasha ah iyo meelaha lagu dalxiiso aan geeyo ilmahayga iyo xaaskayga iyo qoyskayga. Sida looma macaamiltamo qoyska loona soo jiito dadka yaryar iyo kuwa waaweynba, waxaan ka qoray buug. Buuggaasi oo tusaya sida ula dhaqmi lahayd qoyskaaga, sida aad dhibkooda u xamili lahayd, si aad dadka iskugu soo jiidi lahayd, si aad mar walbo aad u gooni u taagi lahayd, mar walbo aad dadkaaga ugu farxin lahayd. Sheekha ayaa mar la weydiiyey su'aal ah, waxaad ka mid tahay culummada ugu quruxda badan dalkaasi Sacuudi Carabiya ama ducaadda loo yaqaano. Sheekha ayaa ku jawaabay sida tan.
مما طرحته على الشيخ محمد العريفي أنه من الدعاة الوسيمين، فكيف كان رده؟
بلاش السؤال يا أبو حمزة، لأنه لا فائدة منه.
Wax faa'iida ay leedahay su-aashaasi ma lahan, laakiin haddaa i weydiisay, qof walba quruxda si u arkaa, qofba wuxuu u arkaa, qofna si ayuu wax u arkaa muuqaal.
يلا اقرأوا إن أعطيناك الكوثر. صوت عالي، صوت أعلى، أعلى شيء. أنت هنا اقرأي، أنت اقرأي. وش حافظة هذا؟ ما حفظت شيء. يلا عطينا وش حافظة. يلا عطينا يا بابا اسناني ماما. يلا يلا يلا. ما في أمل تتفاعل، لا يمكن التنبؤ بما تفعل.